Waxaan usoo qabanqaabinay inaan soo bandhigno ama aan ka doodno habka loo dhammayn karo dhibaatooyinka loo geysta saxafiyiinta, maadaama ay yihiin saxafiyiintu dadka lafdhabarka u ah bulshada oo laga rabo inay tawjiihiyaan ama ay soo gudbiyaan waxyaalaha ay u baahan yihiin. Waxaan rabaa marka xog fiican, waxaan rajeynayaa inay panelku isdhaafsan doonaan, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar oo horudhac aan sameeyo oo sanadkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha siday ahaayeen oo kooban oo dalka oo dhan ku saabsan inaan sheego. Sida aad ka warqabtaan, inteena dhan baan ka warqabno, sanadkan ugu dambeeyey wuxuu ka mid ahay sanadaha ugu culeyska badan ee saxafiyiinta marka la fiiriyo xagga xorriyadda saxaafadda, oo tebinta ha ahaato ama ha noqoto informationka siday u heli lahaayeen. Waxaa la dhihi karaa sanadihii ugu adkaa inuu ka mid ahay inta xogaha ahayn anaga soo maahan. Ururada kale oo saxafiyiinta ama unionkana way soo bandhigi doonaa waxay haayaan, laakiin Sooma oo media houseska ay ku midaysan yihiin in ka badan 30 xarun warbaahin ay ku midaysan yihiin, xogta ahayno Soomaaliya oo dhan na ay ku yaaleen xarumaha aan lagu midaysan, waxay sheegayeen inuu sanadkan sanad aad u culeys badan ahay marka loo fiiriyo xarigga iyo jirdilka iyo information la'aan, macnaha warbixin aan la siinin saxafiyiinta sida looga xayiray marka la fiiriyo inuu yahay. Waxyaalaha sanadkan dhacay oo waxaa ka mid ahay weriyaal loo xirxiray barahooda bulshada waxyaalaha ay kusoo qoreen, waxyaalaha ay barahooda bulshada kusoo qoreen, weriyaal loo xiray oo weliba ayadoo la ogeyn la xiray, maalmo kadib la ogaaday inay xiran yihiin. Weriye waxaa ka mid ahay loo xiray bartiisa bulshada kusoo dhigay video oo ku saabsanay ka qaybgalaya wax ku saabsanay, maalmo kadib aa la ogaaday inuu xiran yahay weriyahaas, taasoo macnaha sharci darro ku ah saxaafadda, oo haddii xataa weriyuhu uu dib u geysto in sida dadka kaleba waaran xire ay tahay. Sidoo kale waxyaalihii la geysta waxaa ka mid ahay weriyaal shaqadooda gudanaya Jaamacadda Ummadda gudaheeda in taliyaal ciidan nin taliya oo u gacan qaadaa ka mid ahayd. Waxyaalihii saxafiyiinta loo geystay ka mid ahayd inuu u gacan qaaday oo videoga laga soo duubay baraha bulshada uu yaallo asagoo gacan qaadaya, wax dabagala iyo wax lagu sameynayo aysan jirin. Taliyaal dhanoo weyn oo ahay. Waxyaabaha loo geysta sidoo kale weriyaasha waxaa ka mid ah meelihii ay warbixinada ka heli lahaayeen in laga xayiray intooda badan. Tusaale waxaa ka mid ah baarlamaanka. Hadda baarlamaanka weriyaasha inay tagaan oo warka soo tabiyaan waa loo diiday, taasoo oo xadgudub ku ah saxaafadda. Maxaa yeelay bulshadu waxay u baahan yihiin baarlamaanku wuxuu ka hadlaa inay ogaadaan, in loo soo tabiyo. Adduunka waa ognahay baarlamaanada doodooda live looga daawadaa adduunka oo dhan, in lasoo duubo iska daaya. Marka waxyaalihii loo geystay oo laga xayiray waxay u baahnaayeen bulshada soo gudbi lahaynaa ka mid ah. Xafiisyada madaxda ugu sarreysa warbaahinta way ogyihiin warbixinada ama dhacdooyinka ka dhaca waa lasoo duubaa, waa lasoo diraa. Macnaha awooduma laha inay tagaan, su-aal weydiiyaan, shirka jaraa'id haddii la qabana ama haddii meesha dood ka jirta ay ka qayb galaan, awooduma laha. Warbixinaa loo soo duubaa, waa loo soo diraa, haddii deeyaan iyo haddii la deynba. Saxaafadda inay maanta wixii dhacay oo dalka ku saabsanoo madaxdooda ay qabatay inaysan deyne mararka qaar waxay ku noqonayaan foolxumo. Haddii ay deeyaanna waxa ay deynayaan waa wax lasoo jarjaray, lasoo habeeyey, wixii ay u baahnaayeen xatii aysan ku jirin bulshadu, laga yaabo inaysan ku jirin intooda badan. Marka waxay ka mid tahay macnaha xadeynta ama xadidaadda lagu hayo saxaafadda in loo ogolaa waayo dhacdooyinka xafiisyada dowladda ka dhacaya inay soo tabiyaan, warbixin ka soo diyaariyaan, su-aalo soo weydiiyaan, bulshadu waxay qabta ay meeshaas geeyaan, in loo ogolaa waayo waxay ka mid tahay culayska loo geysto saxafiyiinta lagu hayo ka mid tahay. Culeysyadaas oo sidaas loo geysanayo waxaa ka mid ah Saxaafadda mid gaar loo leeyahay, mid dowladda kala jirta. Mararka qaar waxaa dareemaya saxaafadda dowladda oo raadihii dowladda xatee inuusan u lahayn awood inuu waxa madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo meelaha madaxda sarsare ka dhacaya inuusan si toosa macnaha weriye oo uu soo tabiyey, oo mararka qaar weriye gaara ay leeyihiin xafiisyadii, taasoo xataa caqabad ku ah saxaafadii ama raadihii dowladda naftigiisa caqabad ku ah. Mararka qaar bulshada waxay u baahan tahay, marka saxaafadda gaarkaa laga reebay, waxaa dhacaysa in saxaafaddii bulshada loo soo tabiyo wax aysan laa'iq u ahayn. Waxaan u malaynayaa in baraha bulshada lagu arkay odayaal cabanaya oo ka cabanaya warbaahinta dowladda inay soo daysay warkoodii war aan ahayn. Macnaha madaxay soo dhaweynaayeen, cabashana waa jeedinayaan, cabashadoodii lama dayn, meeshi soo dhaweynta bisaa laga daayay. Mar dambe hadleen, waxay yidhaahdeen warkeenni waa lagu dheelay, cabashadaan qabna lama daynin. Macnaha waxaa keenaya saxaafadda naftirkeeda warka laga jajaraa, dowladdii tii lahayd waaye, tii gaarka maxaa ka sheegay. Marka culeysyadaas waxay ka mid yihiin saxaafadda oo loo diidaayo inay hesho xogtii loo baahnaa, inay hesho xaqna ay u lahayd. Caqabadaha la sameeyo dhaca waxaa ka mid ah weriyaasha. Sidaan ognahay, waa ogtihiin xilliyadii banaanbaxa ay dhacayeen waxbarashada, markii ardada ay imtixaankii dowladda cabanayeen, weriyaalaha loo xirxiray ayagoo tabinaya. Daraad markii banaanbixi dhacay, baabuurtii darawallada BLka ay ka cabanayeen jidadkii oo xiran iyo canshuurtiyo lagu kordhiyey, weriyaalaha loo xirxiray. Siday meel kasta ka hadlaayeen bajirdilaa loo geystay, waxayse mudnaynaa lagu sameeyey. Sababtuna ay ahayd, maxaa u tabinaysaan cabashada darawallada BLka ee cabanaya oo ka cabanaya waddada ka xiran, oo ay xaq u leeyihiin inay sheegaan oo dowladooda soo gudbiyaan. Marka waxay ka mid yihiin waxyaalahaas waxyaalaha oo caqabadaha oo dowladda ciidamadeeda ama maamulada dowladda ay sameynayaan, gaar ahaan gobolka Banaadir waxaa ka dhacaya ka mid tahay. Waxyaalaha saxaafadda dhibaatooyinka lagu geysto waxaa ka mid ah madaxda dowladda, ama ha yaraadaan ama ha weynaadeen, markay hadlaayaan mararka qaar waxay saxaafadda u adeegsadaan erayo xanaf leh oo macnaha saxaafadda u geysan kara in dhib loo geysto. Macnaha saxaafaddu inay cadow taha camal erayo muujinayo, saxaafadda gaarka loo leeyahay inay cadow taha camal erayo muujinayo mararka qaar adeegsanaya madaxda dowladda, kuwa waaweyn, kuwa macnaha madax sarsara iyo kuwa yar intaba. Qaarkood waa la heli karaa, way duuban yihiin, taasoo keeni karta in weriyaasha tacaddi loo geysto. Macnaha haddii qofkii madaxda ahay oo weriyihii hab oo aan sax ahayn oo hadal u yidhaahdo ama si cadowtinimo oo u muujiyo, askariga maxaa ka filaya inuu dhib kale u geysto? Marka waxay sababi karaan hadallada qaar oo munaasabadaha ay ka sheegaan madaxda qaarkood in weriyaasha loo geysto dhibaatooyin, taasoo ay muhiim tahay in laga digtoonaado. Maxaa yeelay saxaafadda waa ognahay shaqada ay hayso inay tahay shaqada aada muhiim u ah. Waxay ka mid tahay marka waxyaalaha oo soo gaaray dowladda, gaar ahaan sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan sanadka 2019-ka dhibaatooyinka dhacay oo ugu badan ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha oo dhaca marka laga, waxaa ka mid ah saxaafadda mararka qaar waxaa soo gaaraya dhibaatooyin, weriyaalaha dhaawacmaaya, kuwaa la dilaa. Waxaas dowladdu waxaa laga rabaa inay ka qayb qaadato, maxaa yeelay weriyahan wuxuu ka mid yahay dadka bulshada u shaqeynaya, lafdhabarta u ah. Weriyaasha dhaawacmaaya inay gacan ka geysato waxay muhiim u tahay saxaafaddu inay sii korto, sii shaqaysay muhiim u tahay. Taasna dowladda 99% gacan kama geysato. Waxaa laga yaabaa saxaafadda gaarka wax badan ay qabato ama hay'adaha ajnabi ay qabtaan oo dowladdu ay qaban karto aysan qaban. Tusaale, Ismaaciil Sheekh Alif nin la yidhaaho weyn oo saxafiyiinta waaweyn ka mid ah, ururna madax ka ah, aa ku dhaawacma Muqdisho, weliba qarax loogu xiro baabuurkiisa. Weriyaal fara badanaa u gurmadeen oo gaar oo weriyaasha gaarkaa ka mid ah. War dowladdu hal sinti ha yaraado, $100 ba ha ahaada, inay ku caawiso awoodi weyda. Hal sano isbitaal ku jiray Muqdisho, kadib wuxuu u baahday in dibadda loo qaado, xataa fiisiha uu dibadda ku aadaya inay soo dhamayso awoodi weyda. Halka ay saxaafadda iyo ganacsatada iyo shirkadaha oo Muqdisho ka shaqeeya saxaafadda guddiga iska saareen, ay lacag uga soo aruuriyeen, ay ku ama bixiyeen, ay dibadda ku geeyeen. Dowladdu xataa fiisa waa awood weyda. Hal qof oo dowladda ka tirsan xatee $100 inuu ku tabaruco, meesha weriyaashu ay 50 iyo 100 iyo 200 ka bixinayo, way awoodi waayeen. Taas waxay ka mid tahay naftirkeeda Inaan saxaafadda la daryeelaynin, macnaha qofkii saxaafadda gaarka dhib ka gaaro haddii aan gacan la siinayn, waxay muujinaya inuusan bulshadu inuusan u tirsanaynba dowladda qofkaas. Marka caqabadaha oo saxaafadda haystay ka mid tahay. Gobolka Banaadir dhibaatooyinka oo ka dhacdhaco ugu badnaay kuwaas ahaayeen. Markaan gobollada u galno, gobollada tusaale Koonfur Galbeed waxaa ka mid ah hadda wariyaa ku xiran oo la dhaho Cabdiqaadir Barre. Wuxuu u xiran yahay warbixin uu kusoo qoray Facebookiis. Odayaal shiray oo ka shireen waxyaalaha ka dhacaya Xamar qaarkood inaysan laayiq u ahayn in la sameeyo, madaxda qaarkeed lagu sameeyo ama dadkii hore lagu sameeyo. Odayaal oo ka shireen uu soo bandhigay warbixintoodii uu sheegay bes, intaasaa loo xiray oo u xiran yahay. 3 bil lagu xukumay, hadda bil uu xiran yahay ka badan. Kaliya maxaa warbixintaas u sheegta waay. Waxay ka mid tahay caqabadaha oo maamulada qaarkood ka dhaca ayagana. Puntland waa ogtiin waxa ka dhaca ayagana, wariyaala la xiray, TV-yaa shaqada laga joojiyey muddo. Hadda ugu dambeysay Radio Daljirgaasimeedi Tolmana dhowr maalmood xiray, in mar dambe kiiskiisa uu gabagaboobay. Waxay ka mid tahay marka waxyaalaha saxaafadda maamul goboleedadana ayadana aad u sanadkan u badnaa caqabadaha ay saxaafadda u geysteen. Sidoo kale Galmudug dhowr wariyaal lagu xiray dhowr jeer sanadkan gudihiis, haba u badnaadaan Ahlu Sunna markii Dhuusamareeb iyo aagaas u badnaadaana, laakiin guud ahaan Galmudug wariyaalaa sidaas oo kale loogu geysta dhibaatooyin sanadkan. Hirshabeelle sidoo kale wariyaal weliba gabdho ay ku jiraana Jowhar lagu jir dilay ayagoo dhaawacyo qaba soo bandhigay, qaar waa la xiray. Intaasna warbixino ay soo diyaarinayay ahaayeen. Qof maxkamad la geeyey oo dembi lagu soo caddeeyey ilaa hadda ma jirin. Waa la xiray, waa la jir dilay, waana la sii daynaya. Wax dembi oo lagu caddeynaya ma jirin, taasoo muujinaysa inuusan dembi lahayn marka horeba. Dhammaan marka Somaliland oo kale waa ogtiin, ayadana waxaa ka jira wariyaala hadda daraad yimaadeen oo laga soo tarxiilay oo dhibaato kala soo kulmeen, wargeysiyaal la xiro, shaqadii laga joojiyey iyo TV-yo. Cabdimaalig Coldoona sanad ka badan ku xiran oo waxyaalaha uu xiran yahay ay yihiin ayada naftirkeeda wax aan saxaafadda laa ku ahayn, ilaa haddana aysan soo deynin maamulka Somaliland, aysan ku guuleysan inay daayaan. Marka maamulada dhammaan sanadkan culeyso badan oo dhibaatooyinkaasi kamid yihiina ka dhacay. Maamulka gobolka Banaadir ha ugu daraado, hadday noqoto dhibaatooyinkaas jirdilka iyo haddii ay noqoto warbixinada ay xaqa u lahaayeen inay gudbiyaan oo aysan gudbin oon loo ogolayn inay gudbiyaan, inaysan ogolayn. Waxaa nasiib darraa weliba gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe madaxda agaasimayaasha iyo dadka madaxda oo ka shaqeeya xarumaha dowladda qaybaha warbaahinta u qaabishay inay yihiin dad madaxa warbaahinta weligood kusoo jiro, madax ka ahay, yaqaanaan saxaafaddu waxay xaq u leedahay iyo waxaysan xaq u lahayn. Marka culayska haysta wuxuu noqday qofkii markuu weriyaha ahay wax dhib ku ahaaya, markuu xafiiska dowladda tegay wuxuu noqonaa cagsigii wixii uu meeshan ku joogay inuu bedelkeeda uu sameeyo. Marka taas lafteeda waxay nagu tahay ceeb. Waxaan rajeynaa marka madaxda warbaahinta dhankeeda ka timid ee dowladda ku biiraysa inay saxaafadda waxa ay xaqa u leedahay way yaqaaniin, inay saxaafadda waxay xaq u leedahay gudbiyaan oo dowladda u geeyaan. Laakiin waxaan saxaafadda laa ugu ahayn inay meeshi geeyaan ayagoo shalay saxaafadda ka tirsanaay ama madax u ahay ama howl ka haya saxaafadda oo dadkii dadka ka waanin jira inaan dhibaatooyinka loo geysan ahaayeen inay sameeyaan culays ay ku tahay. Waxaan ugu dambeyn soo jeedinaa dhowr talo oo qaarna uu soo jeedinaa saxaafadda, qaarna maamulada dowladda iyo maamul goboleedyada. Horta guud ahaan dowladda iyo maamul goboleedyada waxaan soo jeedinaa inay xakameynta warbixinada saxaafadda ay yareeyaan oo ay saxaafadda u madax banneeyaan shaqadeeda, jirdilka iyo waxyaalaha loo geysanaya inay joojiyaan, ciidamada dowladda ee wariyaasha dhibaateynaya inay ka joojiyaan. 2018-kii weriye boolis, askari boolisaa weriye dilay, ilaa haddana meel weriyihii cadaaladda lagu geeyay lama haayo. Soomaaliya oo dhan inta weriye lagu dilaayay waxaan u maleynayaa hal weriye oo inaan ka xasuusto oo qofkii dilay maxkamad la geeyay, inta kale lama haayo ilaa hadda. Marka taas waxay kamid tahay inaan dabagal lagu sameynin, la dabagelin, inkastoo abukaatayaasha iyo dadka kale madaxda aan u dii doono Inaan la dareemin inay kamid tahay in hal weriye loo waayo in qofki dilay ama dhibka u geysta la keeno, qofki jir dilay, qofki asoon xaq lahayn xiray in la keeni waayo, la dhihi waayo qofkaanaa dhibkaas u geystay, in la sameeyo, in la sameey waayo waxay kamid tahay culeysyada oo jira oo aan ilaa hadda la sameyn. Marka maamulada dowladda iyo maamul goboleed waxaan soo jeedinaa inay ilaaliyaan shuruucda saxaafadda, weliba xeer saxaafadeed oo ansaxsanaa jira. Maamul goboleedyadana intooda badan way leeyihiin. Kaas haddii la raaco, waxaan hubnaa 100% inay dowladdana culays uusan u imaanaynin, anakana culays uusan u imaanaynin. Laakiin 99% lama raaco, macnaha wax ka baxsanaa la sameeyaa. Marka waxaan soo jeedinaynaa sanadkan sanad culays badan oo ahay, hadday noqoto xakameynta wararka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin warbaahintu, ha noqoto jirdilka iyo xarigga iyo culayska loo geystay aad u badnaa sanadkan runtii haddii loo hadlo. Marka waxaan rajeynaynaa dilka sanadkan waa yaray runtii. Laba weriye oo Kismaayo lagu dilay, Hodan iyo Gacmo Dheere, labadaas weriye inta aa lagu dilay Soomaaliya sanadkan. Sanadii ka horreeyay saddex, afar, shan aa la dili jiray. Marka laakiin waxaa ka badan inta la xiray, inta jirdilka loo geystay, inta wax warbixinada ay xaqa u lahaa inay helaan aan helin oo laga hor istaagay. Taasoo waxa ka hor istaagaa 99% ay yihiin maamulada dowladda, ha noqdo maamulka dhexe ama maamul goboleeda ha noqdaan. Taas marka waxaan codsanaynaa in arrintaas sanadkan aysan soo laabin oo sanadka dambe haddii Ilaahay yidhaah noo noqoto in caqabadahaas laga horgudbana laga wareejiyo. Weriyaasha naftirkooda culeyso badanaa laga sheegana, waxaan soo jeedinaa inay taxadiraan. Weriyuhu waa inuu weriye noqdaa. Weriyuhu haddii uu qof u ololeeyo, haddii uu maamul u ololeeyo, haddii uu kooxo u ololeeyo, meesha waxaa ka baxaya sumcaddii weriyanimada, waxaa ka baxaya shaqadii uu haayay oo dhumaysa. Marka weriyaha waxaa la rabaa inuu weriye noqdo. Bartaada bulshada ha ahaato, barta xarunta u shaqeyso ha noqoto, waa inaa ilaaliso sumcadaada weriyanimo. Sumcadaada weriyanimo waa inaa ilaalisid. Xaqiiq haddii loo hadlo, weriyaasheenna in badan oo kamid a markaad barahooda bulshada daawatid iyo markaad aragtid mararka qaar waxyaalaha ay samaynayaan, waxaad dareemaya ayaga naftirkooda culays badan inuu ka jiro. Marka waxaan rajaynayaa inaad noqoto weriye lagu yaqaano waxa uu sameynaya wax weriye looga baahnaa. Laakiin haddaad noqoto marna aad shaksi u ololeyso ama qabiil ama koox ama maamul, marna aad tiraa weriyaan noqonaa, dhinaca kale weriyaan ku noqonaa, taas meesha waxaa ka baxaya, waxaa imaanaya daldaloola imaanaya, berrina waana lagu dhibaatay karaa, marmarsiyaanana looga dhigan karaa. Mararka qaar maamulada waxyaalaha ay marmarsiyada looga dhigtaan inay kamid tahay in weriye bartiisa bulshada uu ku leeyahay oo wax gaara u adeegsado oo ama ololo ama wax lamida ah, markaasna saameyn ay ku yeelatay xarunta warbaahinta uu joogay ama shaksiyan asaga ama warbaahintii oo dhan ay saameyn ku yeelato. Marka waxaan rajaynayaa weriyaasha ayagana inay ilaaliyaan magaca iyo sumcadda ay haayaan. Shaksiyaad tahay, fikir waa leedahay, laakiin meel fikirka xilli uu leeyahay iyo waqti uu leeyahay. Laakiin markasta fikiraan leeyahay inaa tirahdid waxa aad rabta samaysa sax ma. Marka weriyaasha ayagana waxaan leeyahay aan dib isugu laabano anshaxa saxaafadda. Waa taqaaniina, aan ilaalina anshaxa saxaafadda looga baahan yahay weriyaha oo inuu maray ay sax tahay inaa ilaalisaan rajaynaa oo aad ka digtoonaato waxyaalaha dhibaato u keeni kara sumcadaada weriyanimo oo berri marmarsiya lagaga dhigo. Haddaa maanta koox u ololeyso, berrina kooxdii wax ka lid ku ah aa sheegtid, macnaheedu waxay noqonaya kooxdaas dantaa laheedaa ka weyday aa lagu dhihi karaa. Marka horeba kooxa u ololeyn, marka hore wax jira sheeg, wax dhexdhexaada sheeg, wax kooxda cadaalad ku ah sheeg. Laakiin haddaan maanta u ololeysa, berrine wax khalad ay sameyn aad tirahdid, macnaheedu waxay noqonaya inaa adiga tii aragti ka weyday. Marka weriyaasha waxaan leeyahay anshaxa saxaafadda waa taqaaniin, waa soo barateen. Waxaan rajaynayaa weriye maanta aan wax soo baray inuusan weriye ahayn haddii marka hore xataa uu ku bilaayo si practical ama toos uu warbaahinta ku bilaabay. Maanta 99% weriyaasha way soo qaateen, wayna soo dhigteen jaamacado. Marka waxaan rajaynayaa inaa ilaalisiin dhaqanka weriyanimo, dhaqanka weriyanimo, si aan idin difaaci karno. Maxaa yeelay haddii aadan dhaqanka weriyanimo ilaalin oo wax lagugu arko, berri anaka marmarsiyaana looga dhiganaya in lagu geysto. Marka si aan ku difaacno oo aan u dhahno weriyaha Loo geysanayo waa loo gardaran yahay, waa inaa adigana aa ilaalisid anshaxa saxafiga looga baahan yahay ee muhiimka ah. Marka waa idinku dheeriyay, intaasaan kusoo koobaa. Waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan panelka ordaayo wixii dooda iyo wixii discussion iyo wixii ku saabsan tacadiyadaas iyo wixii soo dhacay, ururaan nala jooga inay soo bandhigaan ayaga nafskooda wixii sanadkan ugu muhiimsanay. Intaan soo kooba waxay ahaan wixii aniga hayay. Marka waxaan rajaynayaa in sanadkan oo noo noqdo oo dowladdana aan fariin gaarsiino ah in arrinta wariyaasha cadaadiska badana lagu haayo oo ama warbixinada loo diidan yahay ama mararka qaar waxyaalaha ay mutaysan sidii xarig iyo jirdil loo geysanayo inay joojiyaan, oo ay noqoto in sanadka dambe uu noqdo sanad wariyaashu ay cod u yihiin inay sheegaan waxa ummaddu ay u baahan tahay, bulshaduna ay u baahan tahay, dowladdana way anfaceen, anakana wayna anfaceen. Runtii saxaafaddu sida ay aada ogtihiinba waa lafdhabar dalkan. Meesha uu hadda joogo sooma gaarin haddii saxaafaddu soo gaarsiin lahayn. Wayna ogyihiin madaxda dowladda, way ogyihiin hadda madaxda dowladda ka talisa waddanka markaysan madaxda ahayn saxaafadda siday ku ahaayeen way ogyihiin. Markaa talada qabato, haddii aa saxaafadda culays saartid, marka aadan talada hayn aa aragtid inay saxaafaddu tahay waxay qabanaysa inay muhiim tahay oo ay adiga platformka kuu noqoto, waxay noqonayaan markaas in culays oo saxaafadda kusoo kordhay noqonaya. Marka waxaan rajaynaynaa saxaafadda in warbixinadeeda loo madax banneeyo, cadaadiska faraha badanna laga daayo haddii Ilaah yidhaah. Waa mahadsantihiin.